Halkani waa xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Woodward. Waxaa jiifa in ka badan 90 qof oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Bahda caafimaadka degmada Woodward oo TV-ga Somali News uu maanta booqday ayaa nooga warbixiyey xaaladda shuban biyoodka degmada, iyagoona sheegay inta qof ee xanuunkaasi u dhimatay iyo inta markaasi u jiifta. Bahda caafimaadka degmada Woodward ayaa waxay si weyn uga dayriyeen xaaladda caafimaad ee deegaanka, iyagoona sheegay in xanuunka shuban biyoodka uu deegaankani si xawli ah uga socdo. Bahda caafimaadku waxay baaq u jeediyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta gurmadka loo fidinayo dadkan uu saameeyey xanuunku. Waxayna sheegeen inaysan haatan haysan waxba yaraatee gaadiida oo ay ku soo qaadaan dadka xanuunadu ay asiibeen ay soo riteen.
Waa xaruntii Widhwidh ee ay ku xeraysnaayeen dadka u soo dhacay shubanbiyoodka. Waxaynu dadku la socday ama miidiyaha lagala socday inuu ka dilaacay degmada Widhwidh shubanbiyood. Shubanbiyoodkii weli waa jiraa. Saaka waxa weeyaan nayukaysku wuxuu marayaa ama dadka cusub ee u soo dhacay ilaa iyo 60, wuxuu marayaa 28. Horena waxaa noogu joogay 60. Halkaasi tiradaasi waxay maraysaa 88. Geeddheer waxaa nalooga soo sheegayaa ilaa 6 qof. Balleharac waxaa nalooga soo sheegayaa 7 qof. Dhimashada dadkaasi ilaa iyo Geeddheer, Banyaal, intaasi waxay tiradu isku maraysaa 4 qof oo dhimasho ah. Mid wuxuu ku dhintay saaka Widhwidh, midna xalay buu Geeddheer ku dhintay, labana waxay ku dhimatay Banyaal area. Deegaanka afartaa qof baa dhimasho ah, intii kale waxay maraysaa 88.
Caafimaadka waxaa ka bixiyay dhakhaatiirtii hore. Anu waxaan ka hadlayaa oo keliya gaadiidkii wax dadka soo qaadi lahaa. Roob baa daay, bal ayaha oo dhan dad baa ku jiran. Ilaa hadda 7 8 qof baa naloo sheegaya ayaha gaadiid u gala la waayey. Waxaan u sheegayaa wasaaradaha caafimaadka, anu ma aqaante waxay uga dhagaadayaan dadkan ayaha ku dhimanaya ay gaadiid ugu keeni waayeen. Shaqaale ku filan hadda waa haynaa, dawo iyo gaadiid midna wasaaradii kama hayno. Marka wixii ka naxaya ummaddan waxaan u sheeganaa inay gaadiid geli kara xiliyadan roobowga mari kara dhidhiga inay nala soo gaaraan.
Saxaafadda sida wacan ula socotay xaaladda. Waxaan halkan ka sheegaynaa shuban biyoodku xaaladdu mar walba way sii kordhaysaa. Kayska ugu dambeeya marba 10, mar 15, mar 20. Haddeer beriyatrigii carruurtii waa u badan waxa soo dhacaya ilaa saaka ilaa xalay. Dhimashada carruurta 2 kays baa jira, dadka waaweynna waa 2. Saaka annaga hal kays baa nagu dhintay cisbitaalka. Dadaalkaygu aad buu fiican yahay haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka, laakiin de waxaa nugu yar dawooyinkii. Waxaan u baahanahay wax gurmad degdega, ambalaas joogta oo noo shaqayso, adeega marba naga go'ayo soo qaadaya. Dadkii aayahay ku dhimanayaan. Xalay waxaa koosgareeyey dadka ku dhintay Geedeer, gaari la'aan baa loo waayay. War wax lagu soo qaadan doonana wax alaal wixii ka qayb qaadan kara.
Arkayaan maamulada dhinaca nagu haya inaan mid qurina ambalaas noona siinin, noona garanin, noona keenin, noo gurmadaana noogu imaan. Waxaan leeyahay jaaliyadda deegaanka u dhalatay si degdega waa inay ku soo bixiyaan emergency, waa inay ambalaas noogu keenaan. Dadka xalay naga dhintay waxay u dhinteen gaari la'aan bay u dhinteen. Aad baan kelmaddaa u xoojinayaa oo jaaliyadda dibadda ayaan ku xoojinaya. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda caafimaad ee degmada Woodward ayaa waxay tahay mid marmar ka dambaysa ka soo daraysa, waxaana bahda caafimaadku ay si weyn uga cawdeen xaaladda gaadiidka oo ay sheegeen inaysan jirin wax gaadiid oo haba yaraatay dadkan lagu soo guro. Waxaa jirta roobabkii guga oo ka curtay qaybo ka mid ah gobolka Cayn, gaar ahaana deegaamada hoostaga magaalada Woodward. Waxaa jira shakhsiyaad ay sheegeen inay u dhinteen gaadiid la'aan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.